Mustafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saada alwasaraa iyo mas-uuliyiinta meeshaan joogta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aniga oo qof waliba magaciisa iyo masabkiisa ku salaamayo, in aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Waxaan jeclaan lahaa Aadan inuu dadka isku dhex daro. Mas-uuliyiinta keliya ma aha, meeshaan waxaan ku joognaa dad asxaaba oo reer Suudaan ah. Marka waxa ay in dadka kalena fursadda la siiya aniga aan runtii aan jeclaan lahaa, laakiin iyadii haddii saa noqotana waxaan leenahay waa iswada mateli karnaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo. Dad fara badan oo muddo aan la is arkin in maanta ay madashaan ay kulmisay. Muddo dheer ayaan runtii Somsud ku wada jirnay, in arday wada aheyd iyo in online-ka iyo xiriirka iska baratay. Dadku waa meesha keliya ee runtii aad haddii qofku dibadda uu joogo oo wax dalka Soomaaliya ay ka dhacaan, meesha ugu horreyso aniga aan fiiriyaa waa Somsud. Xataa warbaahinta Soomaalida waxaa malaysaa inay ka horreyso update-ka iyo sidai accurate u tahay iyo wixii jira meeshaas runtii kala soconaa. Marka waxyaabo fara badan oo isgargaarka iyo iska warhaynta ka yani ka badan ayay qabataa. Informationka uuna siiyey guddoomiyahan aad u mahadsan yahay, runtii aad u qiimo badnaa. Isku xirka asadka weyn maanta ma jiro in dad intaas la eg oo tiradaas la eg kala gedisan oo qabiil iyo qaraabo iyo wax kale aysan isu keenin ee runtii intimaa dalkaas ay tahay ay ku wax kusoo wada barteen iyo culturekaas ay wada leeyihiin shay muhiima waaye. Waa munaasabad marka maanta in ay afurkeena ay la kulmo iyadoo waddankaas aan ku wada abtirsanayn in ardadii wax kusoo baratanaha ay dhibaatay ka taagan tahay. Caawan ay habeen weyn habeenadii ugu qiimaha badnaa bisha fadliga Ramadaan lagu jirana ay tahay inaan u duceyno Ilaahay amni iyo istiqraar uu siiyo, meeshii maslaxada dalkooda ku jirtana u waafajiyo. Runtii mashaakil anagaa ku dheeraanay waa fahmi karnaa. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa iyadoo magaalada Muqdisho sida ay hadda tahay ka amni badan ee dalkan horumar oo hiigsanayo oo amni darrada iyo dhibaatooyinka inta wadana laga guuleystay, ayaan rajeynaya in la soo gaaro. Soomaalida waxay tirahdaa nabada naas nuugale, nabadaasana wada deeqdo. Marka waxa aan promote garaynayna in noqoto waddankaayna in uun sidaan si ka qurux badan runtii aan maaragtay ugu dabaashaadno oo ku nasanno. Taasna waxaa lagu gaari karaa iskaashiga dalka iyo dowladdiisa iyo dadkiisa. Aad iyo aad aan u faraxsanahay in in fara badanoo intaa kamid ah iyo in ka maqanba ay qeyb ka yihiin horsocodka dalka. Reer Suudaan waxbarashada hay-adaheeda ayay ku badnaa jireen berigi hore, laakiin hadda hay-adaha dowliga iyo kuwa privatekaba aad ay ugu jiraan. Magaaladan gaar ahaan si weyn ay ugu muuqdaan iyo magaalooyinka kale waaweyn ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa marka inay tan fursadna siisay meel aan isku dhiirigelin inay noqoto. Sida walaha saaxiibada ay sheegeen, aniga hadalka waa badiyey, yacni waxaan kusoo gabagabeynayaa in aan dalkan iyo dadkan maaragtay aan runtii u wada duceyno una dadaalno sidii aan sidaan uga bixi lahayn. Waan rajeynayaa in mustaqbalkii uu dhow yahay Soomaalida cusub aan gaari lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.